Madaxweynaha Puntland, safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xadhigga ka jaray mashruuc ay dowladda Talyaanigu ka hirgelisay magaalada Boosaaso, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed Tarsan.
Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xarig ka jaray dhismaha waddada isku xirta dekeda iyo jidka 30-ka ee magaalada Boosaaso, taasi oo cabirkeedu yahay 2 kilomitir iyo 300 oo mitir, halka ballaceeduna yahay 7 mitir. Waxaana dhismaha waddadan iska kaashaday hay-adaha Italia Cooperation, Government of Italy iyo UN Habitat, halka uu furiyey constructionka Jibcon. Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhismaha waddadan uga mahad celiyey dowladda Talyaaniga iyo hay-adihii ka qayb qaatay, waxaana uu sheegay in waddadani ay ka qayb qaadan doonto horumarka, bilicda iyo ammaanka magaala ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso.
Hay-adihii ka qayb qaatay iyo gaar ahaan dowladda Talyaaniga oo runtii maalgelisay barnaamijkan isaga ah, sida la sheegay lagu celceliyeyna wax badan iyo mashaariic wax ku oola Puntland runtii ugu deeqday, aad bay si gaar ugu mahadsan yihiin. Waddadan waxay ka qayb qaadanaysaa quruxda magaalada, waxay ka qayb qaadanaysaa nabadgelyada magaalada, waxay ka qayb qaadanaysaa isu socodka gaadiidka dalka iyo ganacsiga Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba. Marka runtii waa muhiimadda gaarka ah ayay leedahay, waa halbowlihii isku xirayay dekedii iyo dalka intiisa kale. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajeynaynaa sidoo kale, sida uu wasiirku yiri, meelo badan oo kale iyo jidad kaloo badanna dhowaan magaalada laga dhisi doono. Boosaasana aad ujeedaan quruxdeedii, isbeddelka maanta ka muuqda, dhan nabadgelyo, dhan horumarineed, dhan mashaariicda iyo jidadka iyo nalalka iyo waxaa ka socda waad ujeedaan. Marka waan rajeynaya maalin maalin ka dambeysa magaaladu inay sii horumarto, si qurux badnaato, nabadgelyo ahaato, horumarna ay gaarto.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Talyaaniga Fabrizio Marzelli ayaa madaxweynaha Puntland iyo xukuumaddiisa uga mahad celiyey soo dhoweynta Boosaaso loogu sameeyey, waxaana uu sheegay in Talyaanigu haysto fursado kale oo Puntland ay uga hirgeliyaan mashaariic horumarineed.
Che questo bypass stradale serva allo sviluppo economico della città e di tutta la regione.
Waxaa noo furan fursado wanaagsan oo aan kaga qayb qaadan karno horumarka magaalada Boosaaso.
Sicuramente ne beneficeranno i cittadini di Bosaso.
Sidoo kalena waxaan filaynaa waddadan inay noqoto mid horumar iyo bilic u horseeda magaalada Boosaaso.
Serva allo sviluppo economico della città e di tutta la regione.
Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud ayaa sheegay in waddadan laga hirgeliyey magaalada Boosaaso ay fududeynayso isu socodka gaadiidka, waxaana uu xusay inay ka maamul ahaan ka qayb qaateen hirgelinta jidkan.
Waddadan oo ah waddada isku xirta dekedda magaalada Boosaaso iyo jidka 30-ka, oo wax badan ka fududaynaysa isu socodka gaadiidka ee magaalada Boosaaso, oo runtii muhiimad weyn u leh magaalada. Wax badan baanu ka qabannay, waxaanu soo bannaynay guryo badan baanu u duminay, maantana quruxdeedii waa ujeedaan.
Mas-uul ka socday shirkadda Jibcon oo qaadatay qandaraaskii lagu dhisay waddadan ayaa SBC uga xog warramay waddadan, dherarkeeda, dhaqaalaha ku baxay iyo cidda ka qayb qaadatay.
Markii aan dib ugu noqdo waddada tan iyo xaaladeeda, waddada tan waxaa fulisay shirkadda Jibcon oo anigu aan matalayo. Waddadaas waxay ka kooban tahay 8 kilomitir iyo 600, 8 kilomitir oo ka soo bilaabata meesha magaalada ee kontaroolka hore ahaan jiray oo Hubaal dekedana tagta waa 8 kilomitir, 600 oo tagta madaxtooyada oo iyada ka leexata. 8 kilomitir iyo 600 waxaa fulisay shirkadda Jibcon. Waad wada arkaysaa, indhihiina ku arkaysaa inay tahay waddo taariikhda gashay oo Puntland waddooyinka laga dhisay lambarwan ka noqotay. Waa wax lagu yaqaano Jibcon oo ay caan ku tahay waxyaabaha ay qabato inay shahaada sharafya ka qaadato.
Dhismaha waddadan ayaa qayb ka ah mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana la filayaa inay kaalin weyn ka qaadato isu socodka gaadiidka, ammaanka iyo bilicda magaalada dhaqaalaha Puntland ee Boosaaso. Maxamed Muuse Tarsan, SBC, Boosaaso.